Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono ee ku jira barnaamij wareedkeena ee xasaasiga waxaa ka mid noqonaya saddex qodob oo waaweyn oo ka soo baxay kulamadii ay ku yeelanayeen garaadada beesha Dhulbahante magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo xogo xasaasiya oo laga helay sababta keentay in garaadada loo diido la kulanka safiirada ku sugan magaalada Muqdisho, iyo fariin la yaab leh oo ka soo baxday madaxtooyada Somaliland kuna qotonta odayaasha dhaqan ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ma dhaba in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si weyn uga hor istaagay odayaasha dhaqan in ay la kulmaan danjirayaasha ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo markaasi danjirayaashu ay ilaalinayaan nidaamka iyo kala dambeynta ka jirta Somaliland? Horeyna ay u sheegeen in markaasi deegaanada gobolka Sool ay u og yihiin ama markaasi iyagu ay uga dambeynayaan xukuumadda Somaliland, oo ay sheegeen in deegaanadaasi iyadu mas-uul toosa ay ka tahay. Waxaan idiin soo gudbinayaa xogo iyo macluumaad oo ku aadan arrimahaasi iyo garaadada beesha Dhulbahante oo gaaray go'aankii ugu dambeeyey ee markaasi la xiriira sii joogitaankooda magaalada Muqdisho. Haddaba garaadadu miyay ka baxayaan magaalada oo markaasi deegaanadii ay ka yimaadeen miyay dib ugu laabanayaan? Waxaan idiin hayaa xogo iyo macluumaad oo markaasi aan idinkugu soo gudbinayo barnaamij wareedkeena oo ku aadan garaadada beesha Dhulbahante ee weli aan ka bixin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale barnaamij wareedkan waxyaabaha kale ee aan daawadayaal idinkugu soo gudbinayno oo aan ku qaadaadhigayno waxaa qayb ka noqonaya: goor dhoweyd waxaa la soo wariyey in mid ka mid a saldhigyadii ugu weynaa ciidamada huwanta SSC ay markaasi cagta mariyeen ciidamada Somaliland, kuwaas oo iyagu weerar dhowr jihaa ku soo qaaday markaasi fariisi weyn oo ciidamada huwanta ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Odayaasha dhaqan ee ku sugan markaasi gobolka Sool ayaa aada u soo dhoweeyey tallaabadan culus oo markaasi ay qaadeen ciidamada Somaliland, waxaana tani ay muujinaysaa ayaa la leeyahay in ciidanka Somaliland si weyn markaasi looga doonayo inay dib ugu soo laabtaan gobolka Sool, iyada oo markaasi ciidanka huwanta SSC na markaasi ay si weyn u dhibsadeen dadka ku dhaqan deegaanadan. Waxaan idiin hayaa xoga iyo macluumaad oo arrimahaasi markaasi ku saabsan, welibana si toosa waxaan idinkugu soo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey ee macluumaadkan la xiriira. Sidoo kale barnaamij wareedkan waxyaabaha kale ee aan daawadayaal idinkugu soo gudbinayo oo aan ku eegeyno waxaa qayb ka noqonaya: dowladda Soomaaliya war weyn ayay ka soo saartay odayaasha dhaqan ee markaasi damacsanaa in iyagu ay kulamo ka bilaabaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre, oo markii hore si weyn loogu eedeynayay in Xamse Cabdi Barre oo marka la eego dhanka awood qaybsiga isaga ku matala beesha Daarood dowladda Soomaaliya, la sheegay in hub iyo rasaas uu si hoosa u siiyey garaadadan ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa isna waxa uu ka jawaabay eedahaasi culus ee isaga loo jeediyey. Haddaba Xamse Cabdi Barre muxuu ka yidhi arrimahaasi? Maxaase ka jira shakiga xoogan iyo warqadaha caddaynaya in Xamse uu si hoose markaasi heshiisyo kala duwan uu ugu saxiixay garaadadan ku sugan magaalada Muqdisho? Waxyaabaha uu sida weyn Xamse ugu fududeeyey maxay yihiin? Waxaan idiin hayaa xogo iyo macluumaad oo arrimahaasi la xiriira. Barnaamij wareedkeena ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinaya qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka daawadayaal ku eegeynaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka Somaliland ayaa goor dhoweyd waxa ay cagta mariyeen mid ka mid ah saldhigyadii ugu weynaa ee ciidanka huwanta SSC ay ku leeyihiin gobolka Sool. Saldhigan waxa uu ku yaalaa waa saldhigga laga soo galo koonfureed ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana xukumayay oo askarta saldhigani ku sugnaa hoos tagayeen sargaalka lagu magacaabo Faysal Falaalug, oo isagu ka mid ah saraakiisha huwanta kuwa markaasi ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa waxay ku qaadeen saldhiggaasi weerar dhowr jihaa oo la sheegay in ciidanku muddo aan ka badnayn 3 saacadood ay ku soo gabagabeeyeen ciidamadani ku sugnaa markaasi saldhigga koonfureed ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Khasaare kala duwan ayaa jira oo markaasi la sheegayo in dagaalkan uu dhaliyey, iyada oo dad goobjoogayaal ah ay markaasi daafurka wararka si toosa ugu xaqiijiyeen in ay arkayeen meydad iyo dhaawacyo markaasi lagu arkay saldhigga koonfureed ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogaan hele waxay sheegayaan in markaasi jab xooggan lagu gaarsiiyey ciidankii ku sugnaa saldhiggaas, iyada oo si toosa loo soo bandhigay cadeymaha muujinaya muuqaalo iyo sawiro markaasi laga soo qaaday goobta, laakiin aan inagu soo baahin karin maadaama sharciga bartan aan muuqaalkeedii kugu soo gudbinayno uu arrimahaasi ka hor imaanayo. Welibana sawirada iyo muuqaalada waxaa ka muuqday waxyaabo sharciga u degsan markaan ee dabcan barta aan muuqaalkeedii kugu soo gudbinayno aan laga ogoleen, sida in markaasi dhiig iyo muuqaalo iyo sawiro ee argagax leh ee laga soo qaaday goobta. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in markaasi ciidanka Somaliland ay la wareegeen hub, gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidanka huwanta SSC, waxaana la sheegay in askar badan ay goobta ka carareen. Laakiin Faysal Falaalug oo isagu ah sargaalka ciidankan ay hoostagayeen, waxaa la soo wariyey in markaasi isagu uu goobta ku sugneen, laakiin saacado ka hor uu kasoo tegay marka dagaalka uu dhacayay. Taasina waxay keentay shaki xogan in Falaalug uu ka warhayay weerarka ciidanka Somaliland ay ku soo qaadayeen ciidamadan huwanta ee isaga ka amar qaadata. Saraakiisha qaybtooda ayaa arrimahaasi qaba, laakiin Falaalug ayaa iska baryeelaya, waxaana uu sheegayaa inay isku soo beegantay keliya, laakiin isagu uusan wax xoga ka haynin, welibana uu si toosa u sheegayo in keliya safarkiisa uu kusoo galayay gudaha Laascaanood uu isagu si gaara isaga qorsheynayay. Dhanka kale, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaa lasoo sheegayaa inuu si toosa uga hadlay arrimo la xiriira in lasoo sheegay Xamse inuu hub iyo waxyaabo kale uu siiyey garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xamse waxa uu iska baryeelay, welibana uu si toosa u sheegay in eedahaasi loo jeediyey ay badankoodba yihiin been abuur, waxaana Xamse uu tilmaamay in xilkan uu ku fadhiyo uusan ahayn xil markaasi Daarood ay leedahay, laakiin xil Soomaalinimo uu yahay ayuu tilmaamay. Xamse waxa uu sidoo kale banaanka uu soo dhigay in Laascaanood iyo gobolka Sool waxyaabaha la xiriira markaasi ay uga dambeyn doonaan Somaliland, oo uu sheegay in dhulkaasi uu yahay dhul markaasi ay xukunto xukuumadda Somaliland. Hadalkan waxaa la soo wariyey inay si weyn uga caroodeen odayaasha dhaqan ee beesha Dhulbahante, laakiin waxay ku qasban yihiin in hadalka Xamse ay qaataan, maadaama Xamse uu yahay ninka ugu dhow beel ahaan ee markaasi ku matala dowladda Soomaaliya. Waxaana Xamse ay ka doonayeen waxyaabo badan oo ay doonayeen inuu u fududeeyo, laakiin hadalka Xamse kasoo yeeray ayaa waxa uu markaasi ka dhigan yahay in isaga iyo xubnahan uusan xiriir ka dhexaynin. Guud ahaan barnaamij wareedkeena Daafurka intaas ayuu ku egyahay ee daawadayaal, nabadgelyo.